Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subaxnimo sabti ah oo wanaagsan. Saaka gurigaa la joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la nastay, waa la baalkiyooday, waa la baashaalay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan idinka codsanayaa channelka sii share gareeya, liketa iyo shareta waa dhiirigelin, subscribe-tuna hore ayay noo wadaysaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo duceeya. Maxaan dareemayaa? Waxaan dareemayaa xanuun aada u fara badan markii aan maqlo ilmo la qaatay ayaa dhibi ku dhacday. Aynu isla dhegeysano.
Ayaan ku xidhnaa saldhigga waxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaa igu dhacday masuubo ama dhibaataa weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, balangaraynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad balangaraynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Kabacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay waraysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhamaynay, waxba ma aanad geysan. Anigoo cimrada ayaan u socday, 22-kii ayaan doonaya inaan baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii, waddankan waan ka baxay. Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii, maalintii Khamiista ahayd, habeennimadkeedii, 1-dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax war kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii waan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen carruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house, ama waddankayga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House dadka ay kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba carruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yar ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kaana way kaxaysteen, shantii kalena gurigay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jirkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. Shanta casho ay meesha ku jireen annaan Sacuudiga ku maqnaa ay weliba Femco dhowr goor isdileen. Waxaa kaloo ii sheegtay inaan inantaydu uu isdilin. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay kapstuk waxa la yidhaahdo, ama bahalka dharka la sudho, waxa weeyaan gidaarka ku dhegsan. Inantaydu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Kapstuga markaan meeshii tegay gurigii ay isku dishay, waxaa taalay meesha kapstug hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaalaa, dharkeedii lama qaadin. Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kale kaxeeyeen, Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago, inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inanteeda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen. Waxaan la yaabanahay sababta ay u kaxeeyeen iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay igu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay ilaha kaxaystay.
Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga qaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darra ah. Anigoo ogolaanshiye kama siinin, hooyadood ogolaanshiye ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiye mayna siinin, boolisku ma u kaxaynin. Iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiya kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaas ayaa soo gaadhay. Waxaan u baahanahay inaan Caasha cadaalad u helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agtayda ammaan ku ahaayeen, iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Marka waxaan u baahanahay Soomaaliya meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607. Waxaan u baahanahay in cadaaladaan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo ugu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidan laygula dhaqmay aniga lay xidhay anuu wax dambiya geysanin, haddana layseekay soo daayey, haddana carruurtaydii loo kaxaystay, haddana ilmahaygii oo dhintay oo laleeyay ways dilay, ilmihii layga kaxeeyey, haddana uu iminka guriga ila joogo. Ilaa iyo hadda waxaa kasoo
Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waa dhibaato aada u weyn waalidka inta ilmihiisa laga wado, haddana in ilmihiisa meydkiisa loo soo waco. Soomaaliya haddaynu raalli ku nahay, kilibkaana maanta ka arkeenaa. Raalli haddaynu ku nahay waynu arkeenaa. Waa inaad sheergaraysaan oo cid walba aa gaarsiisaan, oo cadaanka idinla jooga aa gaarsiisaan, oo madowga idinla jooga aa gaarsiisaan, oo Soomaalida aa gaarsiisaan, oo aad sheergaraysaan. Maxaa ka xanuun badan cunugaaga ood gurigaaga ku haysatay oo tartiib intii lagaaga wato, iyadoo booliis lagu keen, waxba lagu keen, adigana xabsi dalaq lagu siiyo, lagu xiray, kabacdina intii lagu soo wacay 5 maalin kabacdi lagu yiri cunugtaadu way dhimatay? Maxay dareemaysaa saaka hooyada anigoo kalaa ilmaha ka maqan yahay? Anigu maxaan ku seexdaa? Waxaan ku seexdaa goormo ayaa lagu dhihi doonaa dabaq ayuu iska soo tuuray, goormo ayaa lagu dhihi doonaa sun buu cabay, goormo ayaa lagu dhihi doonaa wuu isdilay. Sababtoo ah dadkan professional waaye. Professionalna waxay u yihiin inay ilmaha maskaxda ka dilaan. Ilmaha marka maskaxda laga dilan, ilmuhu wuxuu ku aansanaa waa ilmo yar, weli diinta Islaamka kuma adko. Hadda anigoo kale maanta si kastay maskaxda iiga dileen, si kastay ii abiyuuseen, si kastay wax iigu sameeyeen, si kastay ii dheheen maxaa u nooshahay, si kastay caafimaadkayga uga xun yihiin, si kastay dheheen ilmahayga aan u shaqaysto oo ilmahayga daba socda uga xun yihiin, si kastoo inaan maxkamada mare ay uga xun yihiin, wax walba waa igu sameeyeen, waxba waa iga qaadi waan because of iimaankayga buuxo. Anoo dalka waxaan imaada weyn, alxamdulilah, saxna garanayo, khaladna garanayo. Maantana haddana islaantaas weyn oo sodohda u socoto oo caruurta teenagerka haysato oo caruurteedu 12 iyo wixii ka sarreeyay ay yihiin baanahay, alxamdulilah. Marka aniga maskaxda igama dili karaan because of anigii waxaan ku dheganahay diinteyda Islaamka. Maskaxdaydiyaa kala go-ayso, caqligaygiyaa kala go-aayo. Waxaan ahay qof go-aan gaari kara oo maxay ahayd waxa saxda ana og, waxa khaladka ana og. Marka cidina waxba iguma samayn karto. Laakiin ilmaha yar ee qurbahan ku dhashay, ee qurbahan ku koray, ee aanba ogeyn diinta Islaamka waxay tahay, adduunyadu waxay tahay, waxaan in la adkaysto, in la samro, in laga baxaayo, inuu maalin waalidkiisa u noqonayo, inuu maalin hooyadiis u noqonayo, inuu maalin aabihiis u noqonayo, in hooyadiis iyo aabihiis ay jecel yihiin maalinkii uu caloosha galay siday ugu farxeen, maalinka uu bannaanka yimina ay u ahayd ciid maalmaha kale uga duwan. Oo ilmahaaga markaad maanta cunug dhishid, xanuun kasta mar, dhibaato kasta mar, qaliin kasta mar, wax walba mar, isla markiiba markii dhabta lagu saaro aad naaska afka u gelisid, waad ilaaweysaa. Waxay kuu tahay ciid, waxaad ku faraxsan tahay cunugan aad dhashay ood haysatid oo Ilaahay jirkaaga kasoo beeray oo aad haysatid. Ilmihii waxaas ma fahmayaan, waa ilmo yaryar. Dhibaatadaas way jirtaa. Soomaaliyey, kaca, kaca, waa hurudaane, kaca. Inta cunug isdishay Jarmalka ilma isku dileen, hadda bishii hore Switzerland ilmo isku dileen. Switzerlandna cunug yar, cunug cadaan ku gubay, cunsuriyad uu ka qabatay, gurigooda usoo kaxaysto, dabka biyo loo saaro, biyo ku rogay, waa Soomaali. Kuwaan hadda socialka qaatay isdilo waa Soomaali.
Maxaynu sameynaa marka? Goormay adiga kuwaagu isdilayaan? Goormayse kuwaygu isdilayaan? Ilaa kuwaan haddaynu dhowranno oo aynu ka dhiidhiyi weyno, dee kuwaagana way kusoo socotaa, kuwaygana way kusoo socotaa. Horta aniga kuwayga inay isdilaan way u fududahay. Ilaahay wax igama yeelo, Ilaahay qalbigooda ha ii xifdiyo, Ilaahay niyaddooda ha ii xifdiyo, because of aniga waxay igu soo socotaa oo aniga aan hameen kasta ka walwalaa islahay goormee lagu dhahaa cunugaaga wax gaareen ama cunugaaga isdileen. Cunugayga hadda carruurteeda ugu yar abuse saa'id uu qabaa, because of reere waxaa loo geeyay ilma haysto, ayagu ilmaha dhaleen. Marka reeraha ilmaha haysta, ilmaha dhaleen, ninku nin aad u adag uu yahay, aad u xun. Qofkii ilmihii markuu soo ordo oo saas intii la isaga leexiyo koodii ay hab siistaan, oo markii ilmihii wax rabaan koodii ay sameeyaan, oo markii maxay ahayto wax lasoo gadaayo koodii loo soo gado, oo aniga la iga sugaa inta aan aniga wax soo gadaayo, cunugaas maskaxdiisa iyo niyadiisa maxaa soo geli kara? Maxaa soo geli doona? Ma wuxuu ka liitaa cunugii 8 jirka ahaa dabaqa Jarmalka iska soo tuuro, hooyadiis asoo 4 bilood jira laga qaatay? Waa may, kama xumo. Marka aad baa loo walwalsanahay. Ummadda Islaamka aan waxaan leeyahay dhibaatada Allah idinka qaado meel kastoo aad joogtaan. Intaan hadda aan social media ka maqlayna, inta qarsoon ee aan hadli karin ee guryaha ku xiran ayaa ka badan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa in aad clipkan meel dheer gaarsiisaan oo waalidkaas oo xaqooda helo oo aad garab istaagtaan. Lambarkiisa wuu idiin sheegay, in aad caawisaan waxaad ku caawin kartaan. Haddaad taqaanaan dad idinka aqoon badan aad u gudbisaan, haddaad lawyer iyo waxaas idinka taqaanaan dalalka aad joogtaan, lawyerku Austrida aan joogo maanta, Holland uu isaga wax ka dhacay waxbuu ka qaban karaa, European waa. Meel kastoo aad joogtaan, cadaalad inuu helo waa muhiim. Cadaalad hadduu isagu waayana, aniguna cadaalad ma helaayo, adiga ilmaha haystaan cadaalad ma helaysid, sababtoo shalay isaga ilmaha waa u buuxeen, gurigiisaa la tagay, laba gabdhood baa tartiib aynfaaq laga soo watay, hadhowna meydkiisa meydkeeda loogu waca, waxaa la yidhi kaali meydkeeda naga qaada. Peace and love and aad baa idin jeclaan.